እነዚህ ወታደሮች የተማረኩ ወታደሮች ናቸው። እሺ፣ የተማረኩ ወታደሮች ናቸው፣ ግን በሰላም የሚገኙ በእንክብካቤ ስር ያሉ ናቸው። ያው የሰላም ምልክት ነው በሌላ በኩል እነዚህ ወታደሮች ረጋፋ የሚያስተላልፉትን መልእክትም አስተላልፈዋል። አሁን በእንክብካቤ ስር የሚገኙ ናቸው እና ሁሉም እጁን እየሰጠ ህይወቱን እንዲያተርፍ፣ የአብይ አህመድ ወታደሮች እጃቸውን እየሰጡ ህይወታቸውን እንዲያተርፉ የአማራ ፋኖ በጎንደር እዝ ጥሪውን በድጋሚ ያቀርባል። ወንድሞቻችን ናቸው፣ በእንክብካቤ እንይዛቸዋለን። እነዚህ ወንድሞች ሰላምን ነው የሚፈልጉት፣ የሰላም ምልክታችን ነው ብለው ነው እጃቸውን አንስተው የምታያቸው። ማንኛውም ወገን ከነዚህ ሊማር ይገባል። ይህ ለምሳሌ መሐመድ ይባላል። ከኦሮሚያ ነው የመጣው፣ ከደቡብ ክልል ነው የመጣው። ሆኖም ግን ይህ ጓድ ይህ ወንድም ለሁለተኛ ጊዜ የተማረከ ነው። ከዚህ በፊት በፋኖ ተማርኮ በህይወት ተለቆ ቤተሰብ ጋር የመቀላቀል እድል ሳይገጥመው ቀርቶ በመጨረሻ ድጋሜ በፋኖ የተማረከ ነው። ግን አሁን በህይወት ነው የሚገኘው። ሌሎች የሰራዊቱ አባላት እንዲሁ እጃችሁ እንድትሰጡ ነው ጥሪያችን የምናስተላልፈው። ካሳሁን ይባላል። ካሳሁን ደግሞ ያው ቀደም ብለህ ቶሎ በፍጥነት በመስጠት ምንም አልቆሰልክም ምናምን አይደል? አዎ፣ እሺ፣ መልካም ነው። አነሰ ነው ሙሉቀን፣ ሙሉቀን ከየት ነው የመጣው? ኦሮሚያ። ኦሮሚያ የት? አምቦ።
Howlahani dayactirka ee ka socda halkan oo ah digida diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa isugu jira dayactir lagu sameynaya runwayga ama halka diyaaraduhu ay ka soo cagdhigtaan iyo sidoo kale ballaarin lagu sameynaya baaxadda garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne oo ka mid ah garoonada ugu saxmadda ama ugu mashquulka badan garoonada diyaaradeed ee ku yaala gobollada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Howlahani dayactirka iyo ballaarinta ee ka socda garoonka ayaa looga golleeyahay sidii lagaga gudbi lahaa hakadka ku yimaada xilli roobaadka. Adeegyada duulimaada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne oo ay saameeyaan sanad walba xilli roobaadka guga ama dayrta, biyaha ka soo rogmada xilli roobaadka buuraha ku hareereysan garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida uu warbaahinta u sheegay isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Cabdixakiin Maxamed Afrax, oo kormeer ku sameeyey halkay marayaan howlaha dayactirka iyo ballaarinta ee ka socda degidda diyaaradaha Ugaas Khaliifa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa kan agaasime Cabdixakiin oo faahfaahin ka bixiyey halkay marayaan howlaha dayactirka ee ka socda garoonka iyo cidda wadda.
Maanta waxaan booqasho iyo howl ka socota garoonka aan u nimiday garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo maalmahan howlo dib u dayactir ay ka socdeen ayaa maanta waxaa noo suurto gashay inaan isku wada imaanno si aan shaqada iyo qaabkii u socota aan maxuu ahaatee aan uga warbixinno. Runtii halkan waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u ballaaran oo muhiim ah oo waqtigeedii ku soo beegantay. Waxyaabo badan oo loo baahnaa in la qabto ayaa halkan ka socdo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo injineerada iyo howlwadeennada dhammaan shaqada adag ee halkan ka hayaan. Xilliyada roobabka ugu darneed oo halkan biyo fadhiisan ahaa jirtay, sida injineerada warbixinta nagu siiyeen annagana aan aragnay, oo runwayga labadiisa dhinac loo sameynayo biyo horsaysan biyaha u fadhiisanin xilliyada roobabka ah, iyo runwayga oo dayactir lagu sameynayo. Runwaygan saddexdii biloodba mar ayuu dayactir noogu baahan yahay, maadaama hadda xal waaro aansan weli iyo dhismo dhammaystiran uu garoonka helin. Marka saddexdii biloodba mar inuu dayactir helo waa aaday muhiim u tahay, waanu ku dadaalnaa arrintaas. Kambanigaana mar walba maxaa waaye nagu garab siiya arrintan ayaa shaqada naga caawihayo oo RL la yidhaahdo. Injineeradana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto runwayga oo 2 kilometers ah asna dayactir lagu sameeyo oo diyaaraduhu ay aad uga cawdaan, asna waxa waaye in hawshiisa wax badan laga qaban doono. Runtii wax badanna waa inoo qabsoomeen. Waxaan maxaa waaye haddana noo socdo shaqadii qaybtii ugu muhiimsaneeday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si caadiya noogu soo gabagabi doonto haddii Alla idmo. Garoonka wuxuu ka mid yahay garoomada ugu mashquulka badan Soomaaliya.
Si maalinlaha iyo diyaaradaha uga soo degaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in hawshaan si nabad Ilaah noogu soo gabagabi doono. Waxaa noo ballana garoonka Beledweyne mustaqbalka dhow soo roobda inay diyaaraduhu ka soo degaan, habeenii maalin uu shaqayn doono. Waxaa ogsoon tihiin xilliyada roobka uu da'o in garoonka howlihiisa ay hakad ay geli jireen. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan middaas aan ku dadaalahaynaa inaysan dhicin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Hiiraan, aan ugu baaqo in garoonkan dhismihiisana aan aragtaan iyo qaabkiisa, in maxuu ahaatee loo wada istaaga sidii garoonkan aan uga dhigi lahayna garoon caalami ah oo caqabadaha haystana uga bixi lahaa. Wax laba qofood iyo saddex qofood iyo afar qofood ay ku filan yihiin maa, waa wax ka weyn. Marka waxaan rabaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada in loo wada istaago garoonkan, in xilligan kadib uusan saan sii ahaanin, in garoonka Beledweyne indhaha lagu soo wada fiiriyo, si wada jirana wax looga qabto haddii Alla idmo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
እነዚህ ወታደሮች የተማረኩ ወታደሮች ናቸው። እሺ፣ የተማረኩ ወታደሮች ናቸው፣ ግን በሰላም የሚገኙ በእንክብካቤ ስር ያሉ ናቸው። ያው የሰላም ምልክት ነው። በሌላ በኩል እነዚህ ወታደሮች የሚያስተላልፉትን መልእክትም አስተላልፈዋል። አሁን በእንክብካቤ ስር የሚገኙ ናቸው እና ሁሉም እጁን እየሰጠ ህይወቱን እንዲያተርፍ፣ የአብይ አህመድ ወታደሮች እጃቸውን እየሰጡ ህይወታቸውን እንዲያተርፉ የአማራ ፋኖ በጎንደር እዝ ጥሪውን በድጋሚ ያቀርባል። ወንድሞቻችን ናቸው፣ በእንክብካቤ እንይዛቸዋለን። እነዚህ ወንድሞች ሰላምን ነው የሚፈልጉት፣ የሰላም ምልክታችን ነው ብለው ነው እጃቸውን አንስተው የምታያቸው። ማንኛውም ወገን ከነዚህ ሊማር ይገባል። ይህ ለምሳሌ መሐመድ ይባላል። ከኦሮሚያ ነው የመጣው፣ ከደቡብ ክልል ነው የመጣው። ሆኖም ግን ይህ ጓድ፣ ይህ ወንድም ለሁለተኛ ጊዜ የተማረከ ነው። ከዚህ በፊት በፋኖ ተማርኮ በህይወት ተለቆ ቤተሰብ ጋር የመቀላቀል እድል ሳይገጥመው ቀርቶ በመጨረሻ ድጋሜ በፋኖ የተማረከ ነው። ግን አሁን በህይወት ነው የሚገኘው። ሌሎች የሰራዊቱ አባላት እንዲሁ እጃችሁ እንድትሰጡ ነው ጥሪያችን የምናስተላልፈው። ካሳሁን ይባላል። ካሳሁን ደግሞ ያው ቀደም ብለህ ቶሎ በፍጥነት በመስጠት ምንም አልቆሰልክም ምናምን አይደል? አዎ፣ እሺ፣ መልካም ነው። አነሰ ነው ሙሉቀን፣ ሙሉቀን ከየት ነው የመጣው? ኦሮሚያ። ኦሮሚያ የት? አምቦ።